Xilligan aan joogno iyo marxaladdan ku suganna, xeerkan inaanu muhiim badnoo ah. Waa xeer muhiim ah marka loo eego argagixisada iyo maaliyadda iyo sida u socoto, laakiin haddana marka la eego waddanku ma gaaray xilli sharcigu sarreeyo? Waddanka ma ka jirtaa sinaan? Waddanka ma ka jirtaa cadaalad? Waddanka ma ka jirtaa ma taqaannaa qabyaaladii iyo isriixii ma ka dhammaadeen? Waa maya. Daraad arrimo uu xaq u leeyahay baa senator inaga mid halkan kaga hadlay, beel dhan baa haddana u soo jawaabtay. Waxyaalahaas waxayna tusayaan inaynaan bislayn. Marka anigu waxaan qabaa intii muwaadin Soomaaliyeed oo hadduu doono nacnacle ka soo bilaabay xoolihiisa lagu sharciyeysan lahaa in maaragtay si xaqdarra ah lagu qaato ama lagu duudsiiyo, xilligan ma joogto. Ta labaad, sharcigan Qaramada Midoobay waxaan ognahay innaga dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wixii aan diinta Islaamka ka hor imaanayn oo shuruucda ah inaynu waafaqsannahay. Sharcigaas lifaaq lagama soo dhigin si aynu u eegno bal wuxuu yahay oo aynu maaragtay qodobada referensigana meelo badan buu kaga jiraa lagu xusayaa. Qodobkan kale oo money laundering-ka ah laftirkeeda anigu ma akhrin, wayna ku qurux badnayd in lagu soo lifaaqo oo maaragtay la eego. Marka ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay gebigiisaba inaan dib u dhigno bal intaynu bislaanayno oo waddanku dhinac ka rarnaanta iyo maaragtay weli ay jirto cadaalad darradu inuu noqon doono mindi ama seef dad badan lagu dhibaatayn doono. Marka anigu ra'yi ahaan saasaan qabaa, waxaanan qabaa in wakhtigiisa la dheereeyo, doodo badanna laga galo. Waa salaamantii.